Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qodobadii ugu dambeeyey ee deegaanka Canfarta iyo Soomaalida ayaan kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Mid ka mid a dadka Canfarta ee dowladda u shaqaynayay ayaa wuxuu sheegay 4 bilood in aysan wax mushaara ayn qaadanin, caruurtoodina ay gaajo ay u dhammaan hayaan. Lacagtii mushaarka hayd ee shaqaalaha dowladda ee maamulka Canfurta loogu talagalay dadku in ay qaataan waxaa lagu leexiyey qaybta ciidamada ee dagaalka ayaa loo leexiyey. Dadka Canfarna waxaa soo food saartay shaqaalahoodii baahi aad u fara badan. Ninkaas hadalkiisa waan sii dayn doonaa, walow uu ku hadlahayo luuqadda Canfarta oo waxba aan laga garanaynin, haddanana waan iniin fasirinaa. Fasiraaduna intan hore ayaaba idinku filaan doonta. Ninkaas waxa uu ka cabanayo waxaa weeye in ay dhibaato ay halkaa ka haysato xagga mushaarka, dhaqaalena uun kasoo gaajo ay u dhammaan hayaan. Sidoo kale waxaa jirta darad markii ciidamada faraha badan Soomaalidu ay soo ururiyeen ee ay arkeen Canfartu ayagana dhowr xabo oo macawiso qaba yay banaanka soo fafadhiisiiyeen. Laakiin Canfar tabarna ma hayso, ciidanna ma hayso, dhaqaalana ma hayso. Durbaba sir baa fakatay cabaadkay, laakiin annagu waa kow shaqadu, annagu waa noo bilow, hadday bilow noota si caadiya. Rag isgaadhay ma nihin, wax dhaqaala iyo wax naga dhintay, waxaan dareennay iyo wax daraa ma jirto, laakiin ayagu qiiqdii ugu dambeysay ayay taagan yihiin. Qodobka si fiican ayaan ugu faaqidi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo mar kaste ka badbaadahaya ee afgembi iyo xaaladiisa oo meel xun taagan, walow laleeyahay haddana wuu xanuunsan yahay oo waxaa ku dhacay bareshar. Dadna waxay leeyihiin sun baa ninkaa loo qasay oo waxaa leeyahay jidhka ayaa gubanaya oo ololahaya, ee badan ahaanna wuu isku cunahaya oo durba ninkii wuu baaba'ay. Ee lama garanayo in dadka u fadhiya qaybta cunto karinta in lacaga la siiyo ay raashinka waxa ugu gabiyeen, laakiin Abiye xaaladiisu ma fadhido. Waan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Jabuuti ayadana waan kusoo qaadan doonaa iyo Somaliland waxyaalaha kala haysta ayagana waan kusoo qaadanaa. Balse intii aana wararkan aana u gudagelin, waxaan idiin sii daynaynaa ood wax yar nala daawanaysaa ninka Canfarka ee ka cabaadahaya mushaar la-aanta, gaajada, ba'a, hooga, macaluusha maamulkooda soo food saartay iyo caruurtiisii oo uu sheegay in ay gaajo u dhammaanayso, xabadka dhulka ay ku hayso.
ፍንጭ የለም። ስለ ብር እዚህ አመራሮቹን ስንጠይቃቸው ወረዳ አመራሮቹን ገቢ የለም ነው የሚሉን። ይህ የሚሆንበትን ምክንያት እኛ አናውቅም። እየተራ
Hagaag, ninkaas hadalkiisa intaas haddii aan kaga tagno, saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga, bal asaga ayaa isha soo mariyey, asagaan wax ka wareysanaynaa. Gooniow, soo dhawow marka hore. Bal haddii aan ku bilowno Canfartii, waad aragtaa waxaan qaylahaya waa shaqaalihii dowladda, wuxuuna leeyahay 4 bilood wax lacaga maana qaadanin. Dhaqaalihii loogu talagalay ee shaqaalaha iyo mushaarkoodii dhammaan waa la leexiyey oo ciidamada iyo rasaas ayaa loo leexiyey. Canfarta halkaas ayay ka taaganta, xaaladdu way ku adag tahay.
Waa mahadsantaa horta Maadow. Ninkan lagu magacaabo Canfarta, horta nimanka lagu magacaabo nin kamid ah ayaa afka furtay isagoo dhahayo xaaladdu way nagu cun tahay, 4 bilood mushaar maana qaadanin, ilmahaygi iyo caruurteedii gaajo u baahan yihiin, beerka dhulku hayna, xaaladdu way nagu adag tahay. 4 bilood ayuu ka cabaadaya. Dad baa waxaa jiraba horta aan waxba arkinba oo xataa mushaar aan haysanin oo ama Canfar ahaadan ama meel kale ha joogaane dhibaato kale isaga jiraa jira. Marka dagaal markaa gashid, wax walba waxaa loo leexinaa dhanka dagaalka, sababtoo mushaaraadkaada iyo wixii aa heli laheed qaybta ugu badan waxay noqonaysaa in dagaalka lagu galo, ciidamada rasaas loogu gado, waxaasaa meesha kasoo kordhaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay xaaladda nagu culus, dhibaato ayaana dareemeynaa. Waxaa labadii maalin oo lasoo dhaafa la sheegayna Canfartu ay ka baxeen dhowr magaalo ay ka cabsanayeen. Marka magaalooyinka hadda Ciise, Garbe Ciise iyo Candhuufiya Cadeytu, waxaa leeyahay Itoobiyaanka ciidamada jooga moogiye kuwa Canfarta waa ka baxeenba. Waxay Soomaalidu waa naga adkaatay, meelaan uga aadna waa la'nahay, xaaladdu waa nagu adagtahay. Nimankana waxay leeyihin marka ha bixinina, jooga meesha, kaalaya, dagaalka gala, iska celiya. Wax la iska celin kara male. Nimankii tabar ma hayaan, dhaqaale ma hayaan, hubkii waxaa soo siinayay Itoobiyaanka, Itoobiyaanka ku daaliyay nimankan hub la siinayo oo mar walba soo jabaya. Marka calaacalka ninkan oo Canfariga ah waxaa waaye baahi aan hayso, nolol la'aan aan hayso iyo dagaal aan ku jirayna isma keenayso. Canfartu hadday baahi hayso, dhibaato hayso, dhulkooda ha ku laabtaano, sida shalay deegaanada ugu soo baxeen oo kale ha uga baxaano, Soomaalida dhulkeeda ha u banayaano, dhulkooda ha tagaano, mushaarkooda dhulkooda ha ku qaataan. Laakiin hadday taas dhici weyso, baahiyaa sheegaysaa, waa la dhimanaya. Sababta hadda Canfarta waxaa lagu leeyahay 800 ka badanaa ka dhimatay isbuucii hadda ugu dambeeyey dagaalka, af xabada si toos Ayaa afka laisu gelinaya. Soomaalida naftigeeda khasaaraa soo gaara, laakiin Soomaalida waxaa dhulkeeda dad difaacanaya isku arkaan oo waxba uma arkaan, waxaas waxba ma dareemayaanba inay dagaalka sii wadaan, inay sii socdaan, moraal ay ka helaan 24 saac. Haddana waxaa waaye saxaafadii ayaa ka awood badisaba. Saxaafad ma haystaan Canfarta bumbuuniso, dagaalkooda wax soo gudbinayo male, ayaga jabkooda keliya soo gudbinaya. Waa arkaysa Canfarto yaacayso, ordayso, risaastan ay ku socota inaan soo bandhigayn. Marka waxaad dareemi kartaa, Mahadow, Canfartu inaysan waxba isleeynin haddana.
Marka waxaa leedahay xagga saxaafadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidanka wax kastaba laga badiyey.
Ha, Soomaali kuma dhamo, meel ay awood Soomaali kaga dhan yihiin ma jirto. Marka Soomaalidii meel kasta isaga timid oo arkaysa inay dhahayeen dadka deegaanku halaisku soo baxo, Soomaalida dhan walba raashinka hala keeno, risaasta hala keeno, halaisku yimaado, nimankan hala iska celiyo. Marka Canfartu way aragtay hawruucashada Soomaalida isku hawruucanaya, weliba Soomaalida gobolka City iyo dadka ku dhow dhowbis.
Weliba aad waxay Canfartu waxaa le oga khalkhashay laba muuqaal oo baraha bulshada aan usoo daynay usoo gudbinay. Labada muuqaal mid waxaa weeye ciidamada deegaanka ee maleeshiyaadka loo yaqaano aad u tiro badan oo soo qalinjabinayo maalinkii aad arkaysa qalinjabinta loo soo xidhayay, sawirada ay soo bandhigeen. Marka Canfartu waxay ka yaabtay ciidanka hor fadhiya intuu dhan yahay awoodiisa ay hayn laada iyo waxa kale haddana lasoo qalinjabinaya kusoo qulqulahay, way ka khalkhaleen.
Ha, waa sax.
Waxaa kaloo ay ka khalkhaleen ciidamadii isla iyaga ahaa oo haddana looriyaal lagu soo guray oo ayagoo siiga badan shacabku ay durbaan u tumhayaan, wadooyin marahayo, yaacahayo oo gurmad oo soo socday, haddanana way ka khalkhaleen.
Oo gurmad ah. Ha.
Labadaa khalkhalba wuu ku dhacay. Marka taas waxay keentay Canfarta marka in ay iyada dhanba ay khalkhasho, cabsidu ay ka muraanjab ay ka dhacdo.
Moraal jabaa ku dhacay.
Waa midda keentay marka inuu shaqaalahu cabo gaajana laysay, waan baaba'anay. Ninkaas kolley wuxuu rabaa in dagaalka la joojiyo, waayo wuu baaba'ay.
Ma dagaal waa sax, dadka intooda badan isku maracsano in dagaalka lasii wado. Dadka qaara rabo in nabad lagu noolaado, dhibaatada la iska daayo, dagaal aan la gelin dad badanaa rabo. Dadkana waxay dareensan yihiinba horta in dulmi lagu wado oo hadda dagaalka ay wadaan dulmi inuu yahay, sababtoo dhul islaameed markaa ku guurtid, ku dagaal gashid ama aad qabsatid, dhibaa kala kulmaysa. 500 oo Ciise ah ayay hal mar laayeen ee dadkoodii dhulka ku dareen.
Aada weyn.
Xasuuqaas loo geystay weli Canfarta uu dhiman yahay, sababtoo
Ha, Ciise saasay leeyihiin, waa sidii ay noo xasuuqday ninkii ku dilaa.
saasay leeyihin.
Oday shalay hada wuxuu dhahay ninkii ku dilaa adna waa ula dilaa, wax kaloo laga aarsada male.
Ha, si kale male. Marka ciil badan ayay qabaan beesha Ciise oo culeys badan markaasi uu ka haystay xagga hubka isaanada, laakiin hadda walaalada Soomaaliyeed usoo gurmaday, wayna ugu mahad celiyay 11-ka gobol Soomaalida degan mooraalka iyo niyad dhiska iyo ciidanka iyo dhiig shubka ay u sameeyeen. Uu ku ammaanay beesha Ciise, way ku ammaaneen beelaha kale Soomaaliyeed ee degan dhulkaasi. Marka Soomaalida hadda isku tashatay, looma mar dambana laguma soo dedegi doono, xitaa Itoobiyaanka ayaan Soomaalida kusoo dedegi doonin. Shacabka DDS oo isku tashteen, guul ayayna gaareen, ayaga iyo ciidamadooda Liyu Booliska iyo dhammaan maleeshiyada guul ayay gaareen deg dega. Haddana waa kuwa arkaysa jiidaha hore dagaal kusii qulqulayo oo gaadiidkooda aad markaas arkayso oo maalin walba looriyaasha lagu soo gurayo. Marka kama adkaan karaan. Hadda Soomaalida waxaa lagu leeyahay dadka remiga, ninka hal qoray haysta, laba qoray, saddex qoray haysta, kii aan waxba haysanin laba qoray haysta oo markiisa hore dagaalka imaanaya isagoo qoray haysan imaada, Canfarta laga wada furto. Hadda waxay leeyahay Itoobiyaanka, war noo soo celiya hubka nimankan usoo celiya, wada hadal hala galo. Yaa wada hadal galaya? Nimankan waa maba daahirayaan, niman daahirayo oo nidaam celiyo oo wax yaqaana waxaa sameeya mogta.
Midda kale markaad fiiriso nimankan ciidamada ragga howlgelina odayaasha hor socda, nimanku dowladba ma ahba, dad reer magaalo iyo dad caloolo waaweyn iyo dad qurqurux badan oo ciidanka hor socda oo sida deegaanka Soomaalida markay madaxda isku soo bax ragga qurux badan wada burburan bidhaanta isha qabanayso ma aho. Niman gubtay oo odayaal oo duqay oo macawisan laalaaban qaba yaa la leeyahay, waa nimanka dagaal ogadayaasha, dagaalgeliyaasha, howlgeliyaasha la leeyahay. Marka nimanku gebi ahaan markaad fiiriso Canfartu, markaan anu fiiriyo, ma aho maamul goboleed si fiican u dhisan oo dhaqaala leh oo bajad leh, ma dad reer baadiyo oo xoolo dhaqato meel fadhiyogiiba yar cawaan cawaana markaad fiiriso.
Hadda Canfarta dhibka haystaa wuxuu yahay horta sida gobolada kale ee Soomaalida 11-ka gobol ay u haystaan oo kale gobol buuxa aygama haystaan. Dhulka ay degan yihiin waxaa layidhi haddii Ciise iyo Candhuufo iyo Cadeete laga saaro, haa, dhinaca laga saaro, dhinaca Tigray ka haysato, dhulkiina gobol buux ma noqon.
Dhinacna Tigray ay ka qabsato.
Nimanka Eritrea degaan, xuduudka Eritreana way degaan, Ethiopiana way degaan, Jabuutina way degaan.
Ha.
Marka nimanka way kala qaybsan yihiin, qabiil saas u badan ma Canfarta markii laisku dadaray dhan 4 milyan 5 milyan kama badno. Marka ayada sasta haddana kala degan yihiin. Marka waxaa la yidhi haddii Garbe Ciise iyo Candhuufo Cadeete lidinku daro ayaad waxaa noqon kartaan maamul goboleed buuxo, laakiin haddii lidinku darin maamul goboleed buux ma noqon kartiin, waxay noqonaysaa inaad hoos tagtaan gobolada kale.
Hay.
Taas waxay u dagaalamayaan hadda waa in maamul goboleed buux ay noqdaan oo magaalooyinkan ay qaataan.
Marka waxaa ka yaabaa in maamul goboleedka lagala noqdo.
Ha lagala noqdo, ha, sababtoo hadda waxaa laleeyahay in kan idinka hoos tirsanaadaan. Xitaa waxaa la yidhi marka hore hadalka lagu heshiiyey waxay ahayd in deegaanada Soomaalida ay degnaato ayada iska leedahay, Canfartu aysan gelin, laakiin gobol ahaan idinka laydin soo raacay gobolka Canfarta ka tirsanaato.
Ay ka tirsanaato. Hay, kadib maxaa dhacay?
Canfarti kadib
Dadkii markii la hoosgeeyey maxay ku sameeyeen?
markii la hoosgeeyo dadkii ku imaadeen, xasuuqay ku bilaabeen, barakicin ku bilaabeen, magaalooyinka ayagaa degaba oo la wareegaba, oo dadka 500 oo qof ay saddexda magaalo ku dileen.
Marka dadkii ayaga la hoosgeeyey ee la rabay in ay maamul ahaan iyo nidaam ay ku raacaan, meeshii la rabay inay soo dhawaysan lahaayeen oo xilalka wax ka siin lahaayeen oo wadi lahaayeen, waxay ku bilaabeen dadkii dhac, kufsi iyo xoolaha ka dhac iyo dadkii dil.
Ha ha waa kaas. Ha, iyo dil iyo barakicin, barakicin.
Ha, ummaddii bay ku dhaqaaqeen.
5 sano lasoo dhaafo saasay ku haysteen. Waxaan usii hoosaasiyey Cabdiile waagaas Itoobiyaanka toos ula shaqeynaya ayaa nimankan u hoosaasiyey in beesha Ciise in meesha laga soo baxo, yiri ka soo baxa meeshan oo uga soo baxa Canfarta.
Waayo garabna way waayeen.
Ha, garabna way waayeen, taageerna way waayeen. Marka ninka odayga hadlaysa.
Marka hadda maas dhihi karnaa Mustafe Maxamed Cumar markii beesha Ciise laga imaado meeshan asaga unbaa qabto, waayo beesha Ciise haddii asaga hub iyo garab iyo gaashaan iyo ciidanka ay ka helin, beesha Ciise dhulka way ka samir lahayd.
Ha, beesha Ciise markii lasoo dagaalka lagu bilaabo oo lasoo sikiyey oo deegaanada saldhigyo badan laga soo qabtay, dagaalka waxaa galay Liyu Booliskii, dadka deegaanka kala galay.
Ha.
Marka waxay isdhahayeen sida hadda ka hor lidin hagraday waaga Cabdile ay niida ku hayeen.
Ha. Ha.
Marka waxay isdhahayeen lidima gurman doono, waa ka soo baxeen deegaanada, haddana deegaanada cusbaa, deegaanadii ay ka soo baxeen inta la qabtay kuwo kale lasii qabtay, deegaanadii kale la tegay.
Sax.
Markaas waxay aamineen beesha Ciise, waxay aamintay in dadkan Soomaaliyeed usoo gurmadeen, ay meel walba isaga yimideen, daacadna u yihiin dagaalka inay la galaan.
Markaas nin kasta niyu yeesho dagaalku xoog ku galo.
Waxay nin walba marka waxay war beesha Ciise haddaan nahay nin jaajuus doon ugu dhex jira hala dilo, nimankaas Soomaaliyada noo soo gurmada, Soomaalima noogu soo gurmadana halala jiro oo halala shaqeeyo. Dagaalka saasaa lagu wada galay.
Gooniow, Soomaaliya waxay dhahdaa fulay xantii ma mogo. Beesha Ciise waxaa lagu eedeyn jiray in ay nimanka Canfarta la shaqeeyaan oo jaajuusin oo ahaayeen markii hore, oo ayaguba uu wax ka dhaqaaqi waayo. Sidoo kale waxaa lagu eedeyn jiray ciidamada usoo birmadee soo aada, kii dhaawacmaa oo meel ku dhaca oo guryahooda la rabay in la geeyo, ayagaa dhexda ku qaban weydila, qoriga bay ka qaadan, waxaasa lagu eedeyn jiray. Marka dadka shacabka deegaanada kale waxaa la dhihi jiray Ciise tolma oo wax lagu gurbado male, ciidankiiba ayagaa dhammaystiri hubkana ka qaadanaya. Hadda maxaa isbedelay arrinka saasa ee lagu eedeyn jiray?
Horta waxaa isbedelay horta maamulka waagaas ay samayn jireen, maamulka Cabdiile waqtigiisu ahaa oo marka dagaalada ay dhacaan isma aamini ma jirin, Soomaalida isma aamini jireen, kuwo badan oo u shaqeynayan way jireen. Laakiin hadda Soomaalida markii la arkay inay Soomaalida dagaal gashay, dhulka xoreysay, daacad ay ka tahay Soomaalida in beesha Ciise la difaaco, ayay waxay yidhaahdeen odayaasha intay hadleen, nin kastoo beesha Ciise ka dhasha ee Soomaalida kale ka barbar dagaalami waayo annaga nagama tirsano.
Ha.
Nin kastoo jaajuus ah oo Canfar u jaajuusayana, maadaama luqadda ay yaqaanaan, nin kastoo Canfar u jaajuuso madaxa laga toogtaa la.
Hay.
Saas markii la yiri waa la kala cabsaday. Markii la kala cabsaday waxaa la dhammaan beesha Ciise ha garab istaagto Soomaalida kale. Sidiiyaa marka nabad lagu qaatay oo Soomaalida kale lagu raacay dagaalka lagu bilowday.
Marka hore marka waxaa leedahay kala shaki baa jiray oo u dhaxeeya ciidamada deegaanka iyo beesha Ciise meesha degan.
Kala shakiyaa jira. Ha, aad iyo aad shakigaasaa jiray, laakiin shaki hadda meeshuu ka baxay. Soomaalida meel walbay joogtaan hadda isku garab waaye. Canfarta jabkeeda taasaa ka shaqaysay. Beesha Ciise hadda waxaa wixii dhaawacma iyo wixii magaalada kale aqoonka iyo deegaanada laga gelayo kulli ayagaa hormuud hadda ayagaa fahmay Soomaalida kale inay markaasi soo gurmatay. Xitaa gobolka Daawa laga soo gurmaday, iska dhaaf meel kale, gobolada fogfog, meelaha Garre iyo meelaha degayin kulli xataa waa laga soo gurmaday. Oo Soomaalida meel kasta joogto waxay ogyihiin dhulka in la wada socdo, 11 gobol in la wada difaacdo, qadiidis waa ka dhexeysa Soomaalida meel walba ay tahay. Marka Soomaalida waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Canfarna way jabtay waqtigan kadibna Canfar meelay usoo socoto ma jirtee, ayadaa guryaheeda kasii cararayso, maalin walba ooynayso, waa kuwa dhahay mishaar la-aanan hayso, xaaladdu ay ku xun tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida hasku tashtaan aan leeyahay, 11 gobolna has garab qabtaano, wax alle wixii looga baahdo oo markaasi gurmad ah dhulkooda in ay difaacdaan ay xaq ay ku tahay, oo dhul islaamad uma socdaan, mudulaanna kuma aha, dhulkooda ha difaacdaan aan dhihi lahaa mahado.
Aada weyn. Walow waktigu uu cidhiri inagu yahay, laba qodob oo yaan kusoo qaadan doonaa, waan soo gaabsan doonaa, laakiin ninkii Abiyaha maxaa ku dhacay? Wuu sumaysan yahay laleeyahay.
Abiy Axmed waxaa la sheegay horta in xaaladdu ay ku xun tahay isbuucyadii u dambeeyena odaga bukaan socdo ahaa.
Ha.
Bukaan socodka marka dadku waxay leeyihiin ninkan reer galbeedka isku dhaceen, reer galbeedka amay dureen, reer galbeedkaa duray oo ninkan waxbaa lagu qariyay oo sun iyo waxbaa loo sumeeyey.
Sax. Waxbaa loo soo qariyay.
Ha, marka suntaas waxaa lagu leeyahay 4 bilood 5 bilood kadib qofka uu hamaansana uu dhimana.
Jidhkiisay ku jirta.
Ha, jirkiis ku jira shantaas bilood ama uu dhimana ama uu waalana.
Manisana laftiisa waxaa reer galbeedka dilaa laleeyahay.
Saas waaye. Marka lagu begi waayo oo adiga caadi aad marka xilka kadib lagu dhaho aad diido oo lagu jahwarar, qaab kale lagu farsameynaa.
Gooni waxaa laleeyahay markii qofka la fahmi waayo oo reer galbeedku ay damcaan in ay dilaan, waxay u adeegsanayaan dadka shaqaalihiisa, waxaase lacago badan la siinaya.
Ha ha ha
Marka sun waxaa jirtaa layidhi la buufinayo mikrofoonka qofku ku hadla magara asaga loo dhigayo yaa wax loogu buufin mikrofoonka.
ha ha
Marka qofku markuu afka saaro uu hadla kabacdi, ilaa muddo dhowr isbuuc kabacdi waxaa kusoo kici sunti.
ha ha suntaa kusoo kacisa.
Marka suntuna waxay dili saabayaysan babada iyo neerfaha dhan bay dili oo gudaha dhan bay dili qofku. Marka si loo xanuunsanya saa iska dhimanba.
Ha, xitaa waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Ukraine xataa hadda kahor lagu dili rabo waxaas.
Lifti oo soo raacayaa nin loogu soo dhiibay. Marka meeshii liftiga ninkii loogu dhiibay baasha oo sunta waday, liftigii nin kalaa meesha kasoo horbaxay. Meesha madaxweynaha oo kasoo bixi lahaa nin kale kasoo baxay. Ninkii marka wax qaac oo budaa qaac oo sanka wac kaga siiyey. Ninki waa wareeray, wixii qof indhisaa camal oo noqday dhag adiga. Ninkii hal sac kadib ninki waa dhintay. Marka ninkii loo waday ma dhimanin, madaxweyne Ukraine ma dhimanin, waa badbaaday.
Waa badbaaday, tiisaa gelin.
Midka kale staafkiisa ha dhintay. Marka waxaan adduunka waa laisku sameeyaa. Adduunka waxa haddaa adag lagu arko waa lagu diraa.
Oka.
Marka Abiy Axmed waxaa leeyahay in suna jirkiisa ku jirto iyo xanuuno kala haya ninkan pressure ku dhacay, stress ahaayo, iyo dadka qaarna waxay leeyihin maya, ninkan waa la sumeeyey oo waxba kimika jirkiisa ku jirto, inuu xataa 6 bilood sii noolanaa laga yaabo. Waxyaabahaas ay isla dhex marayaan. Laakiin
Ninkii quruxda badnaa ee ishu qabanaysay abiyaha dhalaali jiray, shalay markuu uu joogo dalka Suudaan waxaad arkaysa yara baaba uu ahaa, ishu ma qabanaynin.
ha saas waaye dee qofka bukaan socod waa madow ciidda ka ceshana. Ninka Abiya waa xanuunsan yahay in la dhaho ayuu diidan yahay moogiye, odayga way ka taalaa layidhi, xaaladiisu waa adag tahay. Laakiin baaritaan dheer aan ku samayn doona oo dabageli doona, xog rasmi inoo keeni doona insha Allah.
Nimankii Somaliland cabaadkoodaa meel kasta isqabsaday. Kuwa waxay leeyihin shacabka Hargeysa markii mikrofonada la dhex qaadahayo, Jabuuti ayaga dhanba waa 5,000 wax dhan bay dhan yihiin oo nus milyan haafkii wey waan derderina, 500,000 bay dhaheen wey waan derderina. Dhowr wiil oo waxaa leeyahay qaadka cunto oo reer Somaliland ayaan u dirinaa, kuwaasaa soo qaqabanay. Kuwo waxay leeyihiin cadaawadda intan dhan ee Soomaalida ee ay noo qabto maxaan ku kasbanay, maxaa nagu dhacay Soomaalida, maxay nagu dhacay dadki dhan, maxay nagu dhaceen, yay isleeyihiin xaaladdaa ku khariban.
Horta Soomaalida waxay ku nacday markaad tirahda qaran baan nahay, saanaan nahay, adduunka kan waana la aqoonsada, kan Ethoobiana aqoonsanaysa, badaynan siina. Waxa horta wax qalad waa mogta. Soomaaliyaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin, habeen iyo maalin Soomaaliyaa tihiin. Markaad go-eysaan
Marka Soomaalidu ma waxay ku diidan tahaad leedahay qaybtan inay nimankan Itoobiyaan isku dhiibeen?
ha Soomaalida waxaa lagu sii fuquuqaya hadda zaa'idka loogu fuquuqayo isku dhibitaanka Itoobiyaanka waay. Midda kale, Garowe iyo maxaa la yidhaha Muqdisho, Xamar, Amxaarka igaron dadka ay ku heesayo, waxaa isleedahay qadiidada intay gaarsiisan tahay.
Sax
Soomaalinimada meesha ka baxday, walaalnimada ka baxday, darisnimada ka baxday, dadka isdhexgalka oo Soomaalida hadda fiiri magaalada Muqdisho markaa tagtid, dadka hadda u shaqeeya ama dadka haweenka lagu qabo Muqdisho aadka u faraha badan, qayb kamid waa beesha Isaaq oo kasoo jeeda gobolada waqooyi.
sax,
Dadka dhalinyarada kubadda markaa ciyaaraysa, dhalinyarada garoomada aad tagtid, dhalinyarada ciyaaraya kala bar waa beesha Isaaq waa. Haddana saasay tahay, waxaa waay soomaalinimadii lama diidano. Xildhibaanadooda waa aragtay, wasiiray ku leeyihiin, waa kale meesha ku leeyihiin.
way ka buuxaan.
Saasay tahay lama kala socono, dadku waa wada Soomaali. Laakiin ninka ku dhahayo qaran baan ahay, Soomaali waa ka go'ay, Abiyahan isku dhiibay, Amxaara ii roon, Amxaar kuuma roona, mana kaa yeeleyno. Haddaa adigu duran tahay oo lagu habaaray ama lagu sixrayna oo abaagadhaa ku sixrana, annagaan kaa yeelino, runta kuu sheegayne, Amxaarkana waan kaa difaacaynaa, dhulka Soomaaliyeedna lama qaadanayo leenahay.
Gooniow, waxaa jirtaa waxyaalo aad u fara badan oo dadka shacabka ay isweydiinayaan. Nimankan waxaa laleeyahay Muusa wadanka dhan, nimanka horta dowlad ma noqon karaan hadda, waagi hore waxay ahaayeen, waayo Awdal jabhad bay samaysato, hadda way go-aysaa gobolkaas. Ee gobolkii Laasacaanood way godayagan, maamul goboleed bay samaysteen. Dowladda ay leeyihiin hadda waa noqonaynaa waa saddex magaalo, waa Burco, Hargeysa iyo magaalo la yidhahda Berbera. Saddex magaalo oo haddana saddex hal qoys ay degaan. Dadkii ay rabeen in ay wataan oo xitaa ay dhihileen waqooyi baan isagoo nahay oo dadka lagu cabsin lahaayeen, ayagaa isku diro, dadka o dhan baa ka carar.
Aha.
Marka saddex magaalo dowlad say ku noqoni? Waa arrinta ayaga dib ooma fikiraan miyaa dadka?
Saddex magaalo hal qabiil degan tahay dowlad ma noqon karto, qabiilna qaran ma noqdo.
Ha hay
Soomaalida hore u tirahda qabiil qaran ma noqdo, qaran waxaa noqdo qoomiyado isla degan, Soomaalidna isla ah. Jabuuti hadda soo ma jeedid, beelo Ciise iyo Canfaraa degan.
Ha ha
Soomaaliya xornimadeeda ka qayb qaadatay, in madax banaan la siiyo Soomaaliya ogolaatay. Hadda maxaa Somaliland hadday u baahan tahay madax banaani inay go'da u baahan tahay, horta waa in dad dhulkii SSC Khaatumo iyo other state oo raalli ka ah oo wada socdo oo ina keenta waay.
Dadkii wayna is wataan.
Laakiin haddaad tira Hargeysa, Burco iyo maxaa Berbera waxaan ka dhigayaa qaran, qaran ma noqonayo. Soomaali ma kala go'eyso. Adduunkana waddan cusub oo lagu soo darayo maba jiraba. Adduunka budgetkiisa dhaqaalihiisa waa lagu wareeray. Waddan cusub oo lagu soo darayo 191 waddan miya adduunka, hal waddan oo lagu soo darayo ma jirto. Hadda waddankan South Sudan leeya lagu soo daray aa dhibaato laga haystaa, budget ma lahan, wax soo saar ma lahan, shidaal xun oo leeyahay, ceeriina loo qaataa, baawur iyo rasaasa la siiyaa, ayagaa la isku diraa, jahwareer ku jiraan. Waddan cusub oo marka la aqoonsanayo horta ma jiro iyo isku daalina Somaliland cirka inta u jira aqoonsi u jiraa. Calankaas Soomaaliyeed geesa ka raacaan, maamul goboleed ha noqdaan, dowladda budgetkeeda wax ka qaadan. War dad aan hadda waxaa waaye wax kalsooni haddii xoolahaas nool hadda maanta laga dhoofiyo Berbera iyo haddii la yihahdo canshuurta yar oo gudaha laga qaado Somaliland maahana dhaqaale kale ma haystaan.
Inta yarta oo NGO-ga lagu helo intana waa lasoo aruuriyo.
Intiina darafyada laga soo cumayba darafyadii.
Hadda SSC waxaa wax u gudbaya malaha. Puntland waxay ka imaan jira xoolihii nool ee koonfurta Soomaaliya waa la joojiyey, qudaarta waa laga joojiyey, xaaladdu way ku adag tahay. Dadkaas shacabka ee la ciqaabin aan leeyahay, Soomaali kama maarantaane, Soomaaliya tiira Soomaali ma ogolaada. Xitaa haddaa lacag la go-eysiin, gacanta Soomaalida ku jiraan go'itaankiina kuma
Hal baa la isku haystaa. Ereyga waana la dilay ay leeyihiin xaggee ka socda? Soomaali dhan baa ogta waan dilay. Beesha Mareexaan ma garan? Beesha Mareexaan waa beelaha ugu yar Soomaalida. Dhadhexaad beela ka yar way jiraan, laakiin beela iyagu waaweyn markaad fiiriso kuwa ugu yaryar bay ka mid tahay.
Ha, kuwa way
Ayadoo sida ay tahay, Soomaali Maxamed oo dhan baa waaga Siyaad Barre iskugu tagtay. Qola aan la diriirin oo jabhad aan samaysanin ma jirto, waa lagu kacay.
Cadowtooyaa loo qaaday.
Calatoya loo qaaday, waa la laayay, baabax baa laga dhigay, si loo saa cayrsanay ilaa gadaa la gey. Weli Mareexaan wali waa lay dilay oo waa lay baabiye maarta.
Ma jirto. Midda kale,
Ayaga dilkan Soomaali dhan baa isa soo wada xasuuqo, isa soo laysee. Maa maxay dilkan iyo cabaadkan iyo oohintan waxay nimankan la taagan yihiin?
horta dil markii la yidhaahdo, beesha Mariixaan iyo beesha Dagoodi si aada loo laayay.
Sax.
Dagoodi Soomaalinimaa loo laayay, ayagoo dhahay Soomaaliyaan rabnaa, ee Kenya inta imaaday leesay burburisay, dadkooda waa gala dhib nag ay ka dhigtay.
Sax, waa gala. Sax.
Waa dadka keliya qadiyadda Soomaalida u dhamaada dadkaas Dagoodiga.
Sax.
Mariixaanna sidoo kaleeto nacaybka Siyaad Barre loo qabaa loo qaaday, waa loo xasuuqay, dhibaato badan u gaareen.
Yaa loo xasuuqay. Ha.
Puntlandaa la xasuuqay, beelaha Hawiye koonfurta deganaa la xasuuqay, gobollada waqooyi waa la xasuuqay. Marka dadka xasuuq qof hoosa gaarin ma laha, dowladdaasna waa burburay.
Sax. Macal koonfurta amkana la isxasuuqayo u socdaa.
Muqdisho, ha, Muqdisho koonfurta waxaa lagu sameeyey culimadooda inta lasoo aruuriyaa la toogtay oo harcad ay dowladda toogatay.
Sax. Sax.
Waxaa lagu sameeyey Salaad Gabeere iyo raggii akhyaarta ahaa ee mas-uuliyiinta ah,
Ee ugu sarreeya beelaha Hiraab.
ha, harcad la toogtay.
Sax.
Marka dhibkaas wax dheh ma jirto, wax cabadaa ma jirto.
Waana la dilay, wax lana ma jiro.
Marka dilka haddii la dilay,
Waxaa kaloo la isweydiinaya, ayaga markii le waana la dilay, madaxa kumaysa haysanin, subag gamca kumaysa haysanin, xeryihii ciidamada waqooyi ku yaalo dhintay weeraraan yay dukum daakum ka dhigeen, hubkii oo dhan way ka furteen, wax ciidana yaalana ayagu way laayeen.
Way laayeen dadka wax dilaaye.
Ha, laakiin waana la dilaydan maxaa ayaga keliya qoorta u geli?
Dadka wax dilaayo dowladda ku jiray dadka hadda madaxda u ah ka mid ah.
Sax.
Sababta dadka hadda arkaysa Nuux Taani iyo Muuse Biixi waxaa inta kaa dowladda ku jireen, ayaga leen jireen.
Ayagana leen jireen wagaas. Ha.
Dadki leen jiray maalin cada 400 oo qof Muuse Biixi iyo ayagoo SNM waxay ku laayeen Borama dad shacab oo 400 oo qof ka badan.
Ha. Ha.
Muusena laayo ayagoo dhahay ma maqashay. Teeda kale Hawiyaana laayo, qadaadweyna saana yeesho 4 laad sac dhahaya. Hawiye ninkii inta soo diyaarad loo dhiibay soo duqay layiri Jabuuti inta ka deji Jarmalka kale soo nin Hawiye meen oo hadda ay kusoo dhaweynayeen Cabdidheere, Hargeysa kusoo dhaweynayeen, martiqaadayeen, soo nin Hawiya mehen.
Ha.
Dadka Soomaaliyeed waxaa waaye waa way isdileen, waana is dhibaateeyeen. Dadkii qadiidaas maanta garan shacabkiisa inuu duqeey diiday ee diyaaradda ka deji Jabuuti ee Jarmalka u baxsaday, ninkaas waa nin Soomaali, waa nin Hawiya Muqdisho degan. Haddana Muqdisho ma arki kartid. Taas waa doqonnimo. Waxaa la dhihi karaa Soomaalidu waa isdishay, dhibaatana waa laga soo gudbay, waa la walaaloobi karaa, dhibkana waa laga gudbi karaa. Waa lii dil waxba ma tarayso. Hadda maxaa kuu faa'iidaa markaa maxaa gabdhahaada kubsado, lagu yimaado edis, lagugu beero, dhulkaada la qabsado, badahaada la qabsado, hadhow ay Amxaara kugu habso, Oromo yaroo qaxooti ah aad hey la-diin oo hadda idinku dhex jirto, maalba aad rafaad isku qabtiin oo leedihin guryihii kale waana sii laayihiin. Hadhow 1 milyan ama 2 milyan oo baahan hadday kusoo dul degto, adoo 1 milyan maxaa sameyn, ama 15 milyan kusoo dul degto, ma hadli kartide, ceejiyaa lagu qabanaa. Kulli reer Somaliland dhan ceejiyaa lagu dilaa, xataa iyadan qor lagu dilay. Maxay samayn karaan marka? War Soomaaliya xornima haysataane, Etoobiya lasu gacan gelinaa leeyahay. Muuse Bixi waa 80 jir, adduunkan wuu ka socdaa, qof walba waa adduunkan wuu ka socdaa, laakiin ilmaha iyo jiilka soo koraya mustaqbalka yaa laidinka haleynaan dhihi lahay Soomaalinimada ilaashada.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabageyna muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheergaray.